Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha ayay warbaahintu wax ka weydiisay korkaca ku yimid maciishada suuqada Somaliland. Waxaanu wasiirku difaacay qiimaha sare ee ganacsadu ku iibinayaan maciishada, isagoon waxba ka odhan dhibaatada qiimaha sare ay kala kulmaan danyarta ku nool Somaliland. Waana kan wasiirka ugu dambeyntiina ka baxsaday su-aalaha ay weydiinaysa warbaahintu.
Badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen aad leedahay, dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada inta dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Kontaynariskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo, dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtari. Marar ay sida markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqana waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo siisatee ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada celkaa baray dad baa leh, arrimo bolotigiisa caalamka jira. Kontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacay, dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaa waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecaddaa bixinaya. Marka badeecadaha dibaddaa laga keenay baan waxba difaacayna. Waxa weeye ninka ganacsadihii inuu waxyeeluu rabaa, waxa macaashka ugu yar buu hadda helaa baan kuli ma difaacaye. Haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo xoolada bay waas.